Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, halkani waa Warqeex TV. Kusoo dhawaada qodobadeena habaanta wararkan idin haynana waxaa waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay fariin culus. Haddaba maxay tahay fariintaasi? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idin haynaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shaacisay in Imaaraadka Carabtu uu joojiyey taakuladii markaasi military uu sii jiray dowladda Federaalka Soomaaliya, islamarkaasina uu jartay. Waa idiin soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin haynaa hogaanka Ahlusunna Waljamaaca iyo qaar ka mid ah bulshada markaasi Soomaaliyeed oo aan maanta soomanayn, islamarkaasina ay ku dhawaaqeen hogaanka markaasi Ahlusunna Waljamaaca inaysan maanta u ahayn maalin soonqaada. Sidoo kale daawadayaal, waxaad daawo doontaan madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo Addis Ababa ka diray digniin culus oo ku saabsan Soomaaliya. Haddaba maxay tahay digniintaasi? Waa idiin soo gudbi doonaa. Qodobadaas iyo qodobadii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan. Qodobadaas iyo qodobadii kale nagu soo kordha ayaan idiin soo gudbi doonaa daawadayaal. Balse daawade, ka hor intaana gudagelin xogahan oo dhammaystiran, waxaan kaa dalbanayaa inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahaada kala duwan ee bulshada. Waa ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jeediyey khudbad uu kaga hadlayay dhalashada bisha barakeysan ee Ramadaan ee ugu hambaliyey shacabka Soomaaliyeed. Markaasi wuxuu diray fariin ku aadan xaaladaha guud ee dalka. Ugu horeyn, madaxweynaha ayaa ka hadlay xaaladda adag ee dalka, gaar ahaan abaaraha ka jira gobolada, isaga oo ku baaqay in loo gurmado dadka Soomaaliyeed oo ay saameeyeen abaaraha kuna jira markaasi dhibaataysan gudaha dalka. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey in bisha Ramadaan looga faa'iideysto sidii loo ilaalin lahaa midnimada iyo wadajirka bulshada, sidoo kalena loo xaliyo khilaafka weli ka jira dalkeenna. Madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay in dowladdiisu ay diyaar u tahay wadahadal iyo isqancin si meesha looga saaro khilaafka soo laalaabtay ee markaasi ka jira dalka. Waxauu sidoo kale u mahad celiyey ciidamada qalabka sida oo har iyo habeen, qorax iyo dhaxanba u taagan badbaadinta nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed, isaga oo bogaadiyey dadaalka muuqda ee ay geliyeen sugidda amniga, xoreynta iyo xasilinta dalka. Wuxuuna bulshada ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan ilaalinta danta guud ee uu amnigu ugu horeeyo midnimada iyo wadajirka. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad xasaasi ah oo ka dhalatay ismariwaaga ka taagan hanaanka doorashooyinka, wax kabeddelka dastuurka, waxaana arrintaasi ay markaasi dhowr jeer soo noqnoqotay. Islamarkaasina haatan waxaa dalka u fadhiya, islamarkaasina haatan waxaa Muqdisho u fadhiya madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo markaasi muddo isbuuca ku sugan magaalada Muqdisho, iyagoona sheegay inaysan ku laaba doonin markaasi deegaanada ay ka yimaadeen iyagoo aan wax xalah ka gaarin arrimaha la isku hayo oo ay kamid yihiin doorashooyinka, wax kabeddelka dastuurka, abaaraha iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Islamarkaana waxay sheegeen in qodobadaas iyagoo aan laga heshiinin aysan markaasi u noqon doonin deegaanadii ay kasoo duuleen. Dhanka kalena daawadayaal, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in dowladda Imaaraadka Carabta ay si rasmi ah u joojisay taageeradii dhanka amni ah ee ay sii jirtay Soomaaliya. Tallaabadan oo ka dhalatay go-aankii xukuumadda Muqdisho ay uga baxday heshiiskii iskaashi ee labada dal u dhexeeyey. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in kaalmada Imaaraadka ay u badnayd mid lagu xoojiyo hay-adaha militariga iyo amniga qaranka. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo bishii Janaayo ee sanadkan dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay burisay dhammaan heshiisyadii ay la gashay Imaaraadka Carabta oo ay ku jiraan dhanka iskaashiga amniga. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligaas ku eedeysay in Abu Dhabi ay fariin inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha, islamarkaana ay weeqayso madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Waxaana jirtay tuhun iyo markaasi fududeeyey aqoonsigii Israel ee markaasi la siiyey maamulka Somaliland. Inkastoo laakiin taageeradii amni, wasiir Cabdisalaan ayaa caddeeyey in xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal.
Uusan go'in, wuxuuna tilmaamay in safaaradda Soomaaliya ee Abu Dhabi iyo howlgalka Imaaraadka Carabta ee Muqdisho ay si caadi ah u shaqeeyaan, taasoo muujinaysa in xiriirka guud uu weli taagan yahay. Ugu dambeyn, wasiirka ayaa beeniyey warar sheegayay in go'aanka Muqdisho uu la xiriiro. Ugu dambeyn, wasiirka ayaa beeniyey warar sheegayay in go'aanka Muqdisho uu la xiriiro oo xiriir la leeyahay eedeymaha caalamiga ah ee loo jeediyo Imaaraadka Carabta ee ku aadan taageerada kooxaha hubeysan ee colaadaha Suudaan iyo Yemen. Wuxuu ku adkeystay in tallaabadaasi ay salka ku hayso oo keliya arrimaha labada geesoodka ah ee u dhexeeya Soomaaliya Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ah ayaa sanadihii u dambeeyey caqabad weyn ku noqday midnimada dhuleed iyo madaxbannaanida Soomaaliya, isagoo taageerayay maamullo diidan dowladda federaalka Soomaaliya iyo shisheeye dalka kala qaybinaya. Dhanka kalena, daawadayaal, hogaanka Ahlusunna Waljamaaca oo qoraal soo saaray ayaa sheegay in maanta ay dhammaystiri doonaan 30-ka bisha Shacbaan, xilli xalada dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in markaasi inta badan dalalka Islaamka ay laga soomay, islamarkaana ay tahay maalinta Arbacada ah oo maanta maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo kamid ah hogaanka Ahlusunna ayaa goordhow Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo kamid ah hogaanka Ahlusunna ayaa ku dhawaaqay in la soomi doonin maalinta markaasi Arbacada ah, taas beddelkeedna ay 30-ka buuxi doonaan, islamarkaana laga soomi doono deegaanada ay kamid yihiin Guriceel, Dhuusamareeb iyo deegaano kale oo ka tirsan Galmudug ayaan maanta laga soomanayn gebi ahaanba. Maanta deegaanadaasi lagama soomana, iyadoona wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta ay ku dhawaaqday in markaasi maanta ay tahay soon, balse deegaanadaasi lagama soomayo maanta. Dhanka kalena, daawadayaal, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa fariin adag u diray dowladaha gobolka iyo kuwa caalamka ah, isagoo ka digay in Geeska Afrika uu noqdo taageero ku loolamaan quwado shisheeye. Shir jaraa'id oo si wada jir ah ay u qabteen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo isaga oo booqasho markaasi ku jooga Addis Ababa ayaa Erdogan ku tilmaamay in aqoonsiga Israel ee Somaliland aan wax dan ah ugu jirin Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Hogaamiyaha Turkiga ayaa ugu baaqay dalalka markaasi in ay la yimaadaan xal u gaar ah oo ay kaga gudbaan caqabadaha markaasi shisheeye ee danaha. Madaxweynaha Erdogan ayaa sidoo kale soo saaray doorka dowladda Soomaaliya iyo dowladdiisu ay kula Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa sidoo kale soo saaray doorka dowladdiisu ay ku leedahay dhexdhexaadinta u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoona la raacayo hanaanka Ankara, wuxuuna u mahad celiyey labada dhinac ee markaasi arrintaasi sida niyadda leh uga heshiiyey. Wuxuu xaqiijiyey inuu markasta Turkigu garab taagan yahay midnimada dhuleed iyo madax bannaanida markaasi Soomaaliya, islamarkaasina uu diidan yahay cid kasta oo ku xadgudubta.
Iyo guud ahaan ummadda Islaamka waxaan ugu hambalyeynayaa bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaanan leeyahay Ramadaan mubaarak, kula caamin wa antum bikhayr. Walaalayaal, bisha Ramadaan waa bishii raxmadda, dembi dhaafka iyo bishii naarta la iska xoreynayay. Waxaan Allah ka baryaynaa inuu nagu daro addoommadiisa loo naxariisanayo, dembigooda la dhaafayo, naartana laga xoreynayo. Sidoo kale bisha Ramadaan waa bishii sadaqada, waxbixinta iyo iscaawinta iyo u gargaarista dadka masaakiinta ah. Sida aan wada ognahay, dalka waxaa xilligan la jooga ka jira abaar aad u daran oo dad iyo dunyaba saamaysay. Malaayiin shacabkeenna Soomaaliyeed ka mid ah ayaa wajahaya xaalado bini-aadamnimo oo aad u daran, una baahan gurmad deg deg ah. Annagoo ka duulayna mahmaadii ahayd "Biyo sacabadaada ayaa looga dhargaa", waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa in aan isu gurmanno oo loo guntado sidii aan u caawin lahayn dadkeenna abaartu saamaysay, intii aan gacan kale wax ka sugi lahayn. Dunidu wayna taageertaa, Waana u mahad celinaynaa cid kasta oo noo soo gurmatay. Hase ahaatee, waxaa xaqiiqo ah in gurmadka aan isu fidinno iyo istaageeridda dhexdeenna ah ay aad iyo aad uga waxtar badan tahay dhowrto dibadeed. Waxaan leeyahay, aan u istaagno gurmadka iyo badbaadinta dadkeenna abaartu saamaysay, annagoo ka faa'iidaysanayna nafaxaadka bisha barakaysan iyo khayrka badan ee Ramadaanku leeyahay. Bisha barakaysan ee Ramadaan sidoo kale waa in aan uga faa'iidaysanaa xoojinta midnimadeenna, iscafinta iyo xallinta khilaafaadka dhexdeenna ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka go'an in ay geed gaaban iyo geed dheerba u fuusho xal u helista wax kasta oo ragaadinaya midnimada iyo horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, iyadoo loo maraayo wada hadal iyo isqancin. Waxaan ammaanayaa oon bogaadinayaa ciidamada qaranka ee dhaxanta, dhamacda iyo dhufaysyada ugu jira difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan xilligan Ramadaan ee dadku ay cibaadaysanayaan. Waxaan u rajaynayaa guulo isdabajoog ah Ilaahay idankiisa. Geesiyada qaranka iyo hay-adaha kala duwan ee amniga waxaan leeyahay, sii laba jibbaara dadaalkiina, kana feejignaada dhagarta cadowga oo ay khawaarijtu u horeyso ee caadaysatay daadinta dhiigga dadkeenna xilliyada ay cibaadaysanayaan. Shacabkana waxaan ugu baaqayaa una boorinayaa in ay hay-adaha ammaanka si dhow ula shaqeeyaan oo ay siiyaan xog alla ay helaan oo ay la wadaagaan cid kasta oo ay ka shakiyaan. Khawaarijtana waxaan leeyahay, daadinta dhiigga muslimka diin iyo jihaad midna ma aha, ee waa qallooc iyo baadinimo ee ka waantooba. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa in aan baaq u diro dhallinyarada la marin habaabiyey ee khawaarijta u dagaalamaya. Waxaan leeyahay, waxaad tihiin dhallinyaro Soomaaliyeed oo la khalday. Dowladda Soomaaliyeed idinlama rabto in aad jid khaldan ku dhammaataan. Waxaan rabnaa in aad badbaadaan, nolol samaysaan, nabad ku noolaataan, dadkiina ka mid noqotaan.